Subax wanaagsan. Qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah hanti dhowraha qaranka oo hay-adaha dowladda ka mamnuucay gelidda heshiisyo inta lagu ansixinayo xukuumadda cusub. Maraykanka oo sheegay in duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Booliiska Kenya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen hub ay Al-Shabaab doonayeen inay weerar ka geystaan dalka Kenya. Puntland oo sheegtay in dad loo qabtay dilal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Mudug. Cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan oo dib u soo cusboonaysiiyey baaqiisii ahaa in doorashada wakhtigeeda lasoo hormariyo. Iyo cimilada kuleelka ee galbeedka qaaradda Yurub oo la saadaaliyey inay sii kordhi karaan maalmaha soo socda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Talaadaha, taarikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha toddobaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Axmed Dirir ayaa saaka diyaar lah.
Waad mahadsan tahay, Cali. Intaad maqasheen, dhegeystayaal, qodobadii warkeena ugu door korona ayay ahaayeen. Markana kusoo dhawaada warkiioo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, hanti dhowraha qaranka ayaa hay-adaha dowladda waxa uu ka mamnuucay gelidda heshiisyo inta laga ansixinayo xukuumad cusub. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa lagu sheegay inuu ka war helay qaar ka mid ah hay-adaha dowladda ay bilaabeen hanaan ay ku gelayaan heshiisyo ay ku baxayso dolar. Sidoo kale hantidhowrka ayaa joojiyey heshiisyadaasi ay galeen qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Qoraalka ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa sidaan u dhignaa: Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka wuxuu ka war helay in qaar ka mid ah hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ay bilaabaan qorshe hanaan lagu meelmarinayo heshiisyo waaweyn, kuwaasi oo dalka ku yeelanayo saameyn dhaqaale. Sidoo kale xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa sheegay in heshiisyadaasi guud ahaanba la joojiyey, isagoona dhammaan hay-adaha geliyey inaysan geli karin heshiis inta laga helayo xukuumad rasmi ah oo xilka la wareegayso. Ugu dambeyn, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa dhowr mar sidaan oo kale soo saaray warqad uu ku joojinayo heshiisyada ay galayaan hay-adaha dowladda qaarkood. Bilooyinkii ugu dambeeyey hantidhowrka guud ee qaranka ayaa soo saarayay warqado uu ku joojinayo heshiisyada ay galayaan hay-adaha dowladda, isagoona sidaan oo kale dhowr mar joojiyey heshiisyo ay galeen qaar ka mid ah hay-adaha dowladda, kuwaasi uu ku sheegay inay baalmarsan yihiin xanaanka sharciga ah.
Mahadsaned, Farxaan. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay duqeymo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu sheegay in duqeymo dhinaca cirka ah ay ku qaadeen saldhig ay Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in duqeyntan ay ka dhacday deegaano fog oo u dhow deegaanka Lebikuus oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Mareykanka ayaa loo fasaxay inay fuliyaan weeraro ay ku difaacayaan ciidamada ka jooga Soomaaliya. Qiimeynta horudhaca ah ee taliska ay heleen ayaa waxa ay sheegtay in laba ka mid a Al-Shabaab lagu dilay howlgalka intii aysan waa iyadoo aysan jirin, ayaa layidhi, wax dad ah oo rayida oo ku dhaawacmay ama ku dhintay. War-saxaafadeedka ka soo baxay taliska Mareykanka ee Africom ayaana sidaasi lagu yidhi. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Mareykanka weli waxaa ka go-an la dagaalanka Al-Shabaab si ay uga hortagaan dhimashada dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan ee ay Al-Shabaab ay ku dilaan weerarada, ayaa lagu yidhi warkaas oo kasoo baxay taliska ciidanka ee Africom. Booliiska Kenya waxa ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen hub ay Al-Shabaab ay doonayeen inay weeraro ay kaga geystaan dalka Kenya. Waryaane Maslax Abuukar Xaaji ayaa kasoo waramay Nairobi.
Dowladda Kenya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgal gaar ah oo Al-Shabaab hub looga qabtay oo ka dhacay ismaamulka Laamu ee gobolka xeebta, islamarkaana saaran xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Afhayeen u hadlay booliiska dalka Kenya, Bruno Shioso lagu magacaabo, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada dowladda Kenya ay heleen xog ku saabsan in koox ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isku dayeen in weerar ay ku soo qaadaan saldhig ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin gudaha ismaamulka, islamarkaana ay ku dhaqaaqeen howlgal si taxadar leh loo soo abaabulay, kaasi oo guul ku soo dhammaaday. Waxaana Shioso uu tilmaamay inay soo qabteen kooxdaas hubkii ay diyaarinayeen in weerarka ay ku soo qaadaan, sida qoriga baasuukaha iyo dhowr xabo oo loogu talagalay inay usii adeegsadaan marka weerarka ay soo qaadayaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in halkaasi ay ku soo arkeen waxyaabaha qarxa, aalado laga sameeyo iyo weliba agabyo kale oo ay wateen kooxdii weerarka abaabulaysay. Howlgalka ayaa si gaar ahaaneed uga dhacay aagga Milimani, iyadoo ciidamada ammaanku ay tilmaameen in si dhow ay ula socdaan Al-Shabaabka ku dhuumaalaysanaya kaynta Boni oo ah meel howlgallo xooggan ay ka socdeen dhowaanahanba. Waxa uu sheegay dhammaan in iyagu ay u diyaarsan yihiin ka hortagga iyo fashilinta weerar kasta oo ka imaan kara ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayuuna ugu baaqay inay sii xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha ammaanka si loo soo afjaro Al-Shabaabka mar walba isku dayaya in dhiig ay ku daadiyaan deegaanka. Laamu waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee kooxdan ay weerarada ka geystaan, hase ahaatee ciidamada ammaanka ayaa iminka feejignaan xooggan ku jira, iyadoo dowladda Kenya dhowaanahan ciidamo dheeraad ah oo kuwooda la dagaalanka argagixisada ah ay geysay ismaamulka Laamu. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in dad loo soo qabtay dilal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Mudug. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamed Galan ayaa ka hadlay dilal qorshaysan oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiir Galan ayaa sheegay in amniga Gaalkacyo uu xilligan yahay mid laysku halleyn karo, balse uu sheegay inay jiraan dilal qorshaysan. Waxa uuna intaasi ku dar in gacanta lagu hayo kooxihii dilalkaasi geystay. Si gaar ah ayuu u dul istaagay, sheegana in lasoo bandhigi doono ninkii ka dambeeyey madaxii hay-adda socdaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsanaa Gaalkacyo iyo Galmudug.
Iyada oo gobolka Mudug waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii, ganacsatadoodii, ninkarmoodkoodii, nindoorkoodii qaybna la laayay, qaybna ay dalka ka carartay, aysan awoodi karin nabadoonnadu inay yidhaahdaan war argagixisada ha lala diriro, aysan shirarka iman karin, kameran hor istaagi karin. Allaha u naxariistay, waxaa lagu dilay nabadoon iyo madaxii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee gobolka Mudug. Allaha u naxariisto, waa sax, waa lagu dilay si dhumaalaysiya wax ku dila. Aniga ima aadan weydiin dadkii falka geeye ma lahayaa, ima aadan weydiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa eedaysanayaal in loo hayo, baaridna ay ku socoto, rajaynayana Ilahay idankii in lasoo bandhigi doono sidii horeyna looga bartay, baarid kadib, hubsasho kadib, inaannu eedaysanihii isagoo hadlaya oo qiraal ah inaannu soo taagno.
Magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay dilal qorshaysan, xilli ay xusud mudan tahay in dhowaan xabsi ku yaala Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Puntland, ay ka baxsadeen koox maxaabiis ah, kuwaas oo u xirnaa eedo Shabaab loo haystay, iyaga oo la sheegay inay dilal horey ugu geysteen magaalada Gaalkacyo. Dilalka Gaalkacyo ka dhaca waxaa loo geystaa dad shacab ah, mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug iyo qeybo ka mid ah odayaasha dhaqanka magaaladaas.
Cudurka shuban biyoodka ayaa ka dilaacay deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan ayaa ka soo waramay gobolkaas.
Xanuunka shuban biyoodka ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dilaacay deegaanka Hoosugow oo hoos yimaada degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo saameeyey dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka barakacayaasha ee ku sugnaa deegaanka maalmihii dambe ee kasoo barakacay abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah dalka. Cabdulqaadir Cumar Shire, gudoomiyaha deegaanka Hoonsugow oo aan la xiriirnay, ayaa inoo xaqiijiyay in in ka badan 15 ruux oo uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka, isagoona sheegay in tirada ay sii kordhi karto saacad walba, maadaama ay deegaanka ka jirto daawo la-aan saameysay dadka xilligan xanuunka uu soo ritay. Gudoomiyaha deegaanka Cabdulqaadir Cumar Shire Ayaa sidoo kale sheegay in aysan jirin ilaa iyo hadda wax gargaar ah oo soo gaaray dadka deegaanka, isagoona dhinacyada ay quseyso xilligan sida Jubbaland, dowladda dhexe, hay-adaha samafalka si gaar ah uga codsaday in ay gargaar bini'aadinimo la soo gaaraan deegaanka oo xaalad aad u daran ay ka jirto, maadaama sanadihii dambe deegaankaasi uu roob ka curan, dadka deegaanadaasina aysan haysan goobo xaaladooda caafimaad lagula tacaalo.
Marka anagu roob yaridaas weli waan qabnaa oo roob ma hayno. Xanuuno fara badan waa jiraan oo dadkii shuban biyood iyo maaragtay aada u badan. Daawo la-aanna way ka jirtaa deegaanka, oo daawada hadda maxaa la dhihi jiray deegaanka daawo ma taalo, oo isbitaaladii maxaa la dhihi jiray dawo nooma taalo. Daawo la-aan aada u baahsan baa jirta, ma garat. Dhammaan dadkii deegaanka joogay waa horta waa xoolo dhaqato dadka deegaanka degan. Marka waa isku jiraan dadka, waa dhammaantood waxa uu kala reebay malahan shuban biyoodkaas. Dadkoo dhan buu ka dhexeeya, uu dhexeeya, ma garat. Walaa hadda ilaa 15 qof waan hubaa, laakiin inay ka badan karta aad ba u dhowda, laakiin 15 qof aa igu dambeysay. Walaalo, wax qiyaas le ma aha, ma garatay, wax qiyaas le ma ahan. Geel iyo lo iyo aribo dadka inta badan boqolkiiba maaragtay 80 way dhaafeen dadka xoolaha, ma garatay. Wax qiyaas le ma, wax la tirakoobi karo maaha, ma garatay. Waxaan codsanayaa dowladaha Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland, waxaan ka codsanayaa in ay dadkaasi islaamka ah ee abaarahu saameeyeen ay soo gaarto daawo hadday ahaan lahayd, haddii maxaa la dhihi jira cunno ay ahaan lahayd, wax allaale waxay awoodaan dadkaasi ay la soo gaaraan baa ka codsan lahaa.
Hadalka guddoomiyaha deegaanka Hoosugow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo inta badan xilligan qaybo badan oo ka mid a dalka raxmadii Eebe ee ka curatay, balse deegaanadaasi iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose weli uusan ka curan roobka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mahadsaned Cabdilmajiid. Halka warkaas aad ka dhegeysanaysaan dhegeystayaal oo raadiyaha Kulmiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda kuwooda ugu doorkaroon ayaanu aadaynaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaa dib usoo cusbooneysiiyey baaqiisa ahaa in doorashada wakhtigeeda laga soo hormariyo dalkaas. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaa dib usoo cusbooneysiiyey baaqiisa ku aadanaa in doorashada wakhtigeeda laga soo hormariyo kadib markii uu xisbigiisa guulo lama filaan ah uu ka helay ee golaha goboloolanka siyaasadeed ee dalkaasi Bakistan muhiimka u ah. Xisbiga lagu magacaabo PTI ayaa ku guuleystay 15 cod oo ka mid ah 20-ka kursi ee golaha gobolka Punjab oo ay ku xoogan yihiin xisbiga ay xifaaltamaan ama xifaaltanku kala dhexeeyo ee lagu magacaabo PML. Natiijada doorashada ku-celiska ah ee ka dhacday gobolkaas waxay aada natiijo wanaagsan ay ugu tahay oo horudhaca xisbiga ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, iyadoo doorashada la qabanayo Oktoobar 2023-ka ay u tahay natiijo wanaagsan oo wax ku oola u ah ra-iisul wasaare Imraan Khan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bakistan Imraan Khan ayaa bishii Abriil xilka laga qaaday kadib markii uu lumiyey kalsoonida baarlamanka waddankiisa. Ugu dambeyntiina, cimilada kuleylka ee galbeedka qaaradda Yurub ayaa aada usii kululaaneysa xilli wadamada qaaradda ee galbeedka dhaca ee Yurub ay soo warinayaan kuleylka cimilada daran ee dalalkaasi inay tahay mid aada usii sarakacaysa. Galbeedka qaaradda Yurub hadda waxay wajahaysaa heerkulkii ugu darnaa abid kuleyl daran. Talaadada maanta ahna waxa ay gaareen wadamada qaar 43 digrii centigrade. Wadamadaas waxaa ka mid ah Faransiiska iyo UK, waxaana dowladda UK ay soo saartay baaqyo ku aadan oo ka dhana shacabkeeda, iyadoo uga digtay in kuleylka cimilada daran aysan shaqooyin adag aysan qaban, islamarkaana xiliyada kuleylka daran uu dhacayo wakhtiyada kalabarka maalinka inay nastaan si aysan kuleylkaasi daran uusan caafimaadkooda u saameynin. Si kastaba ahaatee, cimiladan daran oo ku dhufatay wadamada qaar ayaa waxa ay tahay cimilo kulul oo aada u daran oo ku dhuftay galbeedka ee qaaradda Yurub. Wadamada Faransiiska iyo Spain waxaa ka holcay dab toddobaadkii lasoo dhaafay, kuwaas oo khasaaro ba-an dhaliyey, iyo sidoo kale dalka Spain, waxaana lagu soo waramayaa weli Spain in keymaha qaar ay gubanayaan, kuwaas oo dab xoogan uu ka kacay wadamadaasi qaarkood. Warkii subaxnimo ad ka dhegeysanaysaan Raadiyaha Kulmiye subaxnimadan waa naga intaas, saaxiibayaal. Mar kale intaan kulmayno, nabadgelyo.